Bismillah, mar kale runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciideedana ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, khayr badan baan idiin rajeynayaa. Sidaa aan muxuu ahaa laga soo wada sheekeeyey, dalkan wuxuu leeyahay fursadaha aada u waaweyn oo horumarineed. Wuxuu leeyahay fursado runtii uu muxuu ahaa ku hanto khayraadkiisa uu kaga faa'iidaysto. Dabarka muxuu ahaa inagu xidhan ayna hor yaalaana waa kaa nabadgelyada, waa kaa khawaarijtu ay muxuu ahaayey ay nagu hortaagayeen dagaalka lagula jiro. Waxaan u baahannahay dabarkaana inaan muxuu ahaa soo gabagabayno, meel wanaagsan buu marayaa, inaan muxuu ahaayey dalkan ka nadiifinno baynu u baahannahay. Taasi waa mid weeye in loo midoobo oo muxuu ahaay meel looga soo wada jeesto oo ka halkaa iyo muxuu ahaayey Calmis buuraha ka dhacaya Puntland, runtii sidaa ciidamada halkaa buuraha ka dagaalamaya ay u baabi'iyeen, ay sidaa muxuu ahaa hagar la'aanta ay runtaa muxuu ahaa uga howlgaleen, waa mid bogaadinteeda mudan, iyo dhammaan gobollada dalka inta ay ka dhacayso oo dhan waa runtii waa mid bogaadin muxuu ahaaye mudan weeye. In meel looga soo wada jeesto aynu dabarkaa iska goyno, aynu tirtirnaa loo baahay. Waa cad muxuu ahaayey, waa geed garan waaya oo runtii uu dalkeenu in lagu beero diidan yahay wey. Waa cad muxuu ahaaye aan muxuu ahaayey qariiba oo runtii jidhkeenu uu diidaya wey. Marka inaynu muxuu ahaa runtii aynu ka hor nimaadno oo aynu kaa iska tirtirno oo kansarkaa aynu muxuu ahaa runtii iska nadiifino baynu u baahannahay. Si taas haddaynu nadiifino, waxaan anigu runtii kalsooni ku qabaa inuu dalkan horumarkiisu muddo 5 sano ama dhowr sano inuu dunida kula simi doono oo markaasi muxuu ahaay horumar ballaaran uu gaari doono. Marka taasaa inooga dhiman oo muxuu ahaa dhulkeennii beeraha lahaa, dhulkeennii khayraadka badnaa, ee dhulkeennii webiyadii la falanayay, waxaa maanta inaga hortaaganaya muxuu ahaa waxa weeye waa duulkaasi dagaalka inagula jira horumarka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay muxuu ahaa inay taa u midowno, dowladnimadana aanu muxuu ahaa runtii dhisanno, oynu muxuu ahaay aynu horumarka ka shaqeyno. Midda kale ugu dambaysa waxa weeye, sidaa laga wada dhawaajiyey, dadka beenta sheegaya inta siyaasiyiintiina ay muxuu ahaa runtii kusii gabaad ay kaga sii dhiganayaan, oo iyagoo baraha beentaa oo beentii ay og yihiin haddana xaqiiqada kasii dhigaya ay daliishanayaan, inaynu muxuu ahaa ka waantoono. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, ninka yidhaahdaa dadku waa halaagsameen, isagaa halaagay, isagaa halaagay, kaasi isagaa halaagay. Inuu muxuu ahaa been la sheego oo waxbaa burbursan, waxbaa baaba'san, waxbaa dumaya, waxbaa dhintay, waxbaa uun moogtahay aan khayrba la sheegin. Waxaa la yidhi tafaa'aluu bilkhayri tajiduuh, war khayr muxuu ahaa fisha, khayr baad helaysaan. Hadday dadku moogtahay xumaan uun ka shaqeeyaan oo balaaya inay dhacayso inay tasawurtaan, de waxa weeya niyaddooda muxuu ahaa loo aqbalaya marka dambe. Marka waxaan u baahannahay inaynu niyadda hagaajinno, inaynu rajo weyn baa socota oo dadaal weyn baa socda oo iftiin horumarineed baa socda, inaynu muxuu ahaa kaa aynu wada baritaarno baynu u baahannahay, oo dalkan aan sabato bixinaynu u baahannahay, midnimadiisana ka shaqayno, walaalnimadiisa ka shaqayno, horumarintiisa aan ka shaqayno. Annagu runtii muxuu ahaayey waxaan rajaynayaa sanadahan soo socda inaynu mashaariic badan oo hadday noqoto infrastructure-ka iyo muxuu ahaayey horumarkaba inaanu muxuu ahaay insha Allah hirgelin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka horumar baynu hiigsanaynaa. Ciid wanaagsan, barwaaqiyo bashbash baan idiin rajaynayaa, walaalnimo iyo isu duubni iyo dowladnimo iyo shacaba la isu duubnaado.